Sheekh, waxaa gabar waxay soo weydiinaysaa, waxay leedahay ragga iyo dumarku sidii Ilaahay ugu talagalay isticmaalkooda waa la garanayaa, laakiin sifaha qaabka daran oo waddamadan ka jira diinta Islaamku maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay haweentaada wuxuu kaaga ogol yahay halka uu Qur-aankiisa kuugu sheegay oo uu ku leeyahay: min xaysu amarakum Allah, nisaa'ukum xarsun lakum faatuu xarsakum annaa shi'tum. Waa kayfiyada waxaa la sheegaya, rag culummo sheeganayoo leh annaa shi'tum, meeshaad rabto. Meeshaad rabto ma ah, waa kayfiyada aad ugu tegaysa xaaskaaga oo jiif iyo fadhi iyo istaagnaan iyo iyadoo kugu soo jeediy, iyadoo kaa sii jeeda, laakiin isticmaalka uu yahay oo keliya halka Ilaahay kuu fasaxay oo maxalu nasriga ah, meeshaas beertu ka timaado keliya ay tahay oo wax laga beerto ilmuhu ka dhashaan keliya. Maxalu isticmaalku waa halka oo keliya. Min xaysu amarakum Allah, halka Ilaahay ku leeyahay, halka inuu ku amray, halkaa ka isticmaala weeye. Ninkaaga dakarkiisa inaad afka la gashaa ma banaana, xaaraam weeye. Oo afka kaa jimaaco waa xaaraam. In aad adigu asagu farjigaaga carabkiisa ula galaa waa xaaraam. Waxyaabaha hadda la weydiinaya ka mid tah. Waxaasu dhaqan islaamna ma aha, dhaqan diineed ma aha, dhaqan dad asluuble ma aha, dhaqan dad xitaa isqabo ma aha. Waa dhaqamada ka yimid dadka xaaraanta isku isticmaala oo xaaraanta ku kala tunta, wax ka yimid weeye. Ninka xaaskiisii waxaa u isticmaalana ma umalanaya sharciga islaamku inuu u ogolaanayo. Naagta ninkeedii tidhaahda dakarkiisaa nuugahaya, ama ninka yidhaahda naagtayda farjigeedaan carabka gelinhayaa, sharciga islaamku ma isku ogolaanhayo. Ka mid ma ahan akhlaaqda islaamka iyo akhlaaqda qoyska iyo familka iyo akhlaaqda dadka waaweyn midna ma aha. Waxa qadabka Ilaahay, carada Ilaahay waajibiyana weeye. Cadho Ilaahay baa ficilkaa ka imaanaysa. Kuwii la nacaladay baad noqonaysaan. Xaaskaagoo dabada aad ka isticmaasho ama afka aad ka isticmaasho, Ilaahay caradiisaa kaaga imaanaysa. Xaaskaaga oo aad farjigeedii carabkaaga u isticmaashana, Ilaahay caradiisaa kaaga imaanaysa. Labada dhaqankaa samaysana waxaa dib loogu noqonayaa nikaaxoodii, ma saxiixbaa mase ma aha? Liannahu afcaasha haddii la sameeyo, qaar baa laga yaabaa inay xitaa gooyaan nikaaxii, afcaal baa goynaysa. Waa dhaqan marka qoyska laftiisii inuu dhibaateeyo ay suuragal tahay. Ma banaana, ma banaana, ma banaana, xaaraam weeye. Ilaahay wuxuu ka ogol yahay oo keliya halka uu ku amray oo Qur-aankiisa uu noogu amrayo leeyahay halka laydiin amray ka isticmaala, maxalu nasriga ka isticmaala, halka beerta ah. Faatuu xarsakum, Ilaahay leeyahay, faatuu xarsakum, beertiinna u taga. Nisaa'ukum xarsun lakum, meeshaa maxalu xarfigaa ee la beerto taa keliya unbaa ku bannaanaanaysa. Waxaa kale oo dhan wax bannaan ma aha. Cidda isticmaashana qoysnimadoodii baa waxgalayaan. Wallahu aclam bisawaab.
Sheekh, ninkani wuxuu leeyahay waxaan la deganahay afar nin oo dhalinyaro ah, marka gacantooda ayay isticmaalaan oo shahwada iskaga keenaan. Markii aan kala hadlana waxay leeyihin rag culumma ayaa noo sheegay arrintaas inay bannaan tahay oo aysan dembi nagu ahayn. Marka waxaan rabaa inaan mar kaleeto ugu celiyo oo weliba adiga masaladaas aan ku weydiino gaarsiiyo oo aday iiga kaa kalsoon yihiin. Arrintaa maxay ka qabtaa, sheekh, diintu qofku rag iyo dumar mid kasta ahaadee inuu gacantiisa xaas ahaan oo isticmaalo ama biyo isaga keeno?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ruuxa u ibaaxaynhaya, magac diineed ugu ibaaxaynhaya qof inuu gacantiisa isticmaalo, horta kaasu mid diinla ma aha, diinna kama hadlahayo xaqiiqiyan. Diintaasu waa diimaha hadda diimaha diinta lagu soo kordhiyadoo dadku ku ibaaxaysanaya hebel jannaad ku gelaysaa, dadka masaajidka ku jira oo dhan ee qarxi jannaad ku gelaysaa. Diinta waxaas lagu ibaaxaysta weeyaan ee ma aha diin sharci ah, diinta islaamka ma aha. Gacanta la isticmaalo horta waxay ka mid tahay Ilaahay Qur-aankiisa midda uu nagu leeyahay wixii u bannaanaa qofka markii loo soo sheegay, faman ibtaqaa waraa dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Zawjooyinkaas la soo sheegay wixii aan ahayn ciddii isticmaala oo waxaan xaaskiisa iyo ahayn addoontiisa isticmaala, jidhkiisa iyo qof kale jidhkiis aan kuwaa midna ahayn, kuwa waa kuwa Ilaahay la dagaalamahayaa la yidhi oo caadinta ah, kuwa xadgudbo diinta ku xadgudbay weeye, waa kuwa lala dagaalamahaya. Xadiiskuna lacana Allahu naakixashad yadihi buu ahaa. Qofka gacantiisa isticmaala, ninka isticmaala, cadho Ilaahay ha ku dhacdo, Ilahay nacladiisu ha ku dhacdo. Waa mujmac, arrin khilaaf lama ahan. Jumhuurulislaam dhexdeeda ijmaac weeye qofka gacanta isticmaalkeedu inuu xaaraam yahay oo weliba kabiiro yahay, kabiiro zinadoo kale ah.
Waa mujmac. Xagga xuduudda la isku khilaafsan yahay, ma la xadahayaa ninkaas oo sidii zinadii oo kale miyaa loo xadin mase loo xadi maayo? Xitaa waxaa la gaarsiiyey oo jumhuurulislaam, madaahibulislaam ay gaarsiinayaan, haddii qofku zina ka cabsado oo inuu gacanta isticmaalo iyo inuu zina ku dhaca arrintooda istaagto, ayaa waxaa la leeyahay xitaa uma banaanaanayso, liannahu zinadii waa halaag, gacantuna waa halaag, midna akhafu darabayn xitaa ma ah. Marka qofka arrintaas kuu fadwooday waa qof aan diin islaam ka hadlin. Waan arkahayey cajallo ay ku taallo ninka ramadaanka gacanta iskaga keena soonkiisii ma burahayo, inkastoo mar kale aan arkahayay ninkii iyo laftiisii oo odhanhaya xaaraamta ka hadli maayo, waa xaaraame, soonku ma burahayaan lahaa. Soonkii inuu burahayana waa mujmac. Waxaa la isku khilaafsan yahay oo jumhuurulislaam isku khilaafsan yihiin, kafaaradii jimaaca ka waajibi jirtay oo 2 bilood inuu sooma ah miyaa qofka ku waajibaysa mise soonkii unbaa ka burhaya? Laakiin soonkii inuu ka burhayo iyo inuu xaaraam kabaa'ira ku dhacay midna wax khilaaf ka jira maaha. Marka gacanta shahwo la yskaga keeno, taada ha ahaato, qof kale ha ahaato, xaaskaaga gacantiisa haddaad shahwada iskaga keento, oogada xaaskaaga oo dhan wixii aan ahayn jimaac aan maxalkii Ilaahay ugu talagalay ahayn, jimaac aan farjiga ahayn oo dabadaad ka jimacdood afka ka jimacdo, waa xaaraam. Laakiin wixii kale oo tabatu ah oo dhan xaaskaaga waad leeda. Gacanta shahwo la yskaga keeno waa zino, kabaa'irtay ka mid tahay, wax ibaaxeeyana ma jiraan. Kuwa Ilaahay leeyahay waa caaduno, waa kuwa laba dirirhayaad ka mid tahay, midkaa Ilaahay caradiisa loogu goodiyey baa tahay. Arrintaas marka arrin bannaan oo madhabna ku bannaan maahan, cidna agteeda kuma bannaana, arrin xaaraam ah weeye, weliba kabaa'ir ah. Wallahu aclam bisawaab.